Su-aasha kale markaan fiiriyo waxay leedahay: shiiqow, naag ayaan guursaday, habeenkii koowaad waxaan ku arkay uur. Reerkaas gabadha waxaan ka guursaday gabarnimo oo kale, lacagteyda ma ka soo ceshtaa? Gabadha meherna ma igu leedahay?
Yani wuu guursaday, gabar buu ku guursaday, garoob inuu ogaado.
Haa, uur ayadoo leh u arkay. Ha, gabarnimo kusoo guursaday, lacagta waxaa loo qaatay gabarnimo, sidoo hadda asagu soo qoray. Gabadhin uur ku arkay, habeenkii koowaad uur ku arkay.
Uur buu wadatay marka.
Uur bay wadatay, haa. Marka lacagta ma ka soo ceshan karaa, lacagtii oo iga baxda aniga gabar ahaan aan ku dhiibay? Gabadhana meher ma igu leedahay? Waa laba su-aal saaran.
Yani lacagteydii aan ku leeyahay dabcan haddii adiga lagu keenay markii hore, qof kula soo doonto uu yidhahdo qof iyadoo ku wada qofka uu kuu keenay, qofkii baad ku leedahay. Laakiin adiga haddaad intaas ka hesheen, wada sheekaysateen oo wada heshiiseen oo lacagtaada aday kuu taala, adaa iska bixiyay. Mar haddaa la aqal gasheen lacagteeda kaasa. Marka haddii qof kuu keenay asagoo qof wada, yani qof ku baray, qof kuu qaamin qayo, yani waxaana ka dambeeyey qofkaas yaad ku leedahay. Rasuulkeena wuxuu alayhi salaatu wasalaam, qofkii lagu khiyaamo guurka, ciddii wax ku khiyaantay uu lacagta u doonanaya kharash kaga baxay guurka, xadiisyada kusoo aroortay. Marka meherkeedii ma leedahay? Haa, meherkeeda mar haddii aqal wada gasheen oo soo wada xirateen, meherkeeda waa leedahay. Meherka waxyaalo ku waajib waxaa ka mid mar haddaa aqal soo weliba aduu tegin be, maraba hada ka faydin be, Laba la seexanbe, mar haddaa aqal soo wada xirateen oo wada yani wada gooni noqoteen, meherkeedi waa waajib noqo.
Sax.
Qayb yani nis ha waajib noqdo ama dhammaantii ha wada waajib noqdo, dabcan say meherka ugu heshiiyeen bay ku xiran tahay, laakiin meher way leedahay, meher way leedahay. Uur baan ku arkay, inuu iskaga sabraan fiicnaan lahayd, Ilaahay oo ceebteeda asturo, Ilaahay baa ceebtaadaadna asturaya. Walidaalika qiso noocana hadda ka hor aan arkay oo aad u cajiib badnay waxay ahayd nin baa saanoo kale naagu guursaday. Wuxuu arkay naagtii uur leba oo meelaha kale ka keensatayba, uu iska hayo, cidna uma sheegin. Waagay yani uurkii iskaga hayo, wuu la noolaa, waa naagtiisi, uur aysa isaga lahayn oo ka horreeyana waa leedahay, oo dee dabcan aan xalaal ahayn dee. Wiilkii ninkii waa iskaga samray, wuxuu go'aansaday inuu gabadhan ceebteeda asturo oo uu dul qaato, saasuu go'aansaday. Waagii foosha ku imaatay, wax badan wadanayo, foosha ku imaatay. Maalin markay dhashay, umushay, isaga guriga ku umushay, isbitaal maba geynba, laanna waxaa leeyahay islaanta hadda guursatay maxay tahay uurka qaaday oo kale, waxbaa iman kara moogta. Waxaa dhacday marka markii saa umushay, ilmihii saa u dhashay, salaad subax ilmihii buu soo qaadayba, wuxuu keenay masaajidka salaaddii lagu jiro ayuu soo dhex dhigay. Salaaddii la gala salaad subax, salaaddii sidii loogu jiray markii laga baxay salaaddii ayaa dadkii ilmihii kusoo yaaceen. Ilmaha iyo xagee laga keenay ilmaha? Hooya gabar islaam baa soo tuurtay, soo tuur. Sheekada waa taqaanaa. Isagii dib buu ka imaada. Marka maxaa ka dhacay meesha? Anaa Ilaahay dartii u qaadanayo ilmaha, anaa korinaya. Isagaa soo dhigay, siyaasad buu isticmaalay qurux badan. Anaa korin, aniga ii daaye. Dadka waxay dhaheen anaa qaadanaya, anaa qaaday, anaa korsanaya, aniga ii koray, anaa wax kasta uu leeyahay kafaalo qaaday. Isagii soo qaatay. Hadda hooyadiis baa guriga ka horeysa, dadkuna ma oga, hooyadiis uu dhiibay, sidii uu ku koray waa kaasa, ayadana ceebteeda ku asturanta waa kaasa. Marka inuu iskaga dulqaato oo ceebteeda asturo ayaa aad buu fiicnaan tahay. Midda kale, dadka qaarkood markay ku leeyihiin gabar baan, qof haweeney aan guursaday, waxaana ku guursaday inay gabar tahay oo aysan garoob ahayn, kadib markaan aqalkii galnay waxaan ogaaday inaysan gabar ahayn ayaan ogaaday. Shakigaas iska daa, waa shubho shak. Galmada inay ku bikaaradu inay galmo ku baxdo shardi ma ahan. Waxaa laga yaabaaba in Ilaahay si minallah ay iska jabtay bikaaradeedii, ama yani da'deeda weyn markaas caadadeeda soo noqnoqotay inay bikaaradii jiibsaa macquula. Marka in xagga iyo galmo iyo nin kaaga horreeyay waxaas ha u qaadan. Marka yani taasna waa xikmad gooniya in la fiiriyana u baahan. Ceebtaada qofkan walaalkiisa markuu ceebtiisa asturay, Ilahay ceebtaada asturay jala jalaalu, wallahu aclam.